Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad, akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad naga cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxibadina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad bay ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay Gabriel Jesus, laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal, ayaa isagu wuxuu ka hadlay sababtii keentay kooxda kubadda cagta Man City inuu isaga tago, islamarkaana Pep Guardiola ayaa u sabab ahaa buu yidhi inuu iga ilmeysiiyo. Runtii wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid a Guardiola tababarkii ayuu markaa isagu u adeegsaday buu yidhi. Markaad fiirisid ani wuxuu yidhi ka weeryahan fega buu isagu markaa ii ciyaarsiiyey. Dabcan maalintaas wuxuu yidhi ninkiisa shanka waa ila yani waa ila kaftamay. Guardiolana aniga ima adeegsan buu yidhi tababarka, isaga bedelkiisa wuxuu adeegsaday weeryahan fega ninkii ahaa Zinchenko. Anigu guriga baan tegay buu yidhi, markaas baa iska ilmeeyey oo weliba xitaa wuxuu go-aansaday Zinchenko inuu isagu jaanisiyo isla markaana ciyaarsiyo. Aabe baan u sheegay, waan ku yidhi, "Aabe, anigu waxaan rabaa inaan baxo, maba rabo inaan sii joogo kooxda, waan ka tegaya." Iska ilmeeyey buu yidhi. Naadiga kubadda cagta ee markaas Pep ilmaha ka oysiiyey mar isaga waxa waye Zlatan uu dhibay, Eto'o dhibay, hadda Jesus waa ka eed sheeganaya, Mascuud oo odayga ummadii qaxda buu u keenay nin la yihahdo Pep Guardiola. Ar muxuu ahaa? Maxaa daba dhigay ummaddu, gaar ahaan madow? Cuthmaan Dembele, naadiga kubadda cagta PSG baa soo doonatay oo rabta safkeeda inay geyso, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Hahe, Mbappe haddii uu kasoo tegey, yani Madrid Barcelona, haddii Real Madrid ay PSG dhibto, dhibanaha waa markaa Barcelona. PSG qof kale hadday dhibto, Barcelona unbaa dhiban. Mid kale hadduu Nasir Khaliif hadduu riyoodo, waxaa dhiman markaasiba. War Messi laga qaatay, Neymara laga qaatay, oo wixii adduunya xidigaa laga qaatay. Hadda waxaa la rabaa Dembele in laga qaato. Hadii marka adigu waa dadku warku waa kaa. Wararka laga helayo nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay si rasmi ugu dhawaaqday ninkii Cesar Azpilicueta safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea isagu in uu isaga dhamaaday, sida warkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Xogagaha la helayo waxay tilmaamayaan inuu isagu fariin u diray, isla markaana Atletico buu si rasmi ugu biiray. Wuxuu yidhi, "Waa wax adag inaan cabiro kelmado waxaan dareemayo weliba naadiga." Markaasi wuxuu yidhi, "Mar walba xusuuseedu ilbiriqsyadii quruxda badnaa Chelsea aan la qaatay waxay ahaan doonaan kuwii la socon doona, isla markaana waan rajeynayaa mar kale inaan wada kulanno waqti suurtagalka ah, waan rajeynaya inaan wada kulanno," buu leeyahy. Wuxuu yihi cid kasta way jeclaytay way jeclaysatay. Markaasi wuxuu yihi, "Aniga waan ku faanayaa 11 sano kadib inaan ka tegayo kooxdan, weliba ilbiriqsiyo aniga iyo qoyskayguba ilbiriqsiyo qurux badan ayaan naadigan ku qaadanay," buu leeyahy. "Ma hilmaami karayo markaasi kulankaygii ugu horreeyey, weliba ma hilmaami kara ilbiriqsigan. Markaasi waan arki doonaa." Odagu sidaas buu leeyahay. Markaasi ninka warkiisu waa cad yahay. Afkii Barcelona maqli jirta hebel ilkihiisii libaaxa ilkihiisii baa lagala baxay, ilkihii Barcelona baa lagala baxay heshiiskan. Rasmiyan Malaki ayaa ku dhawaaqday, islamarkaana tidhi, "Heshiiskaygii afraad waa kanoo waa Malakiyes oo Madrid buu isagu noqonayaa," sida kelmadu macna u leedahay. Wiilku waa wiil Malakiyes ah, Arda Guler. Rasmiyan Malaki ayaa ku dhawaaqday wiilkan usoo duulay waddanka Spain, weliba maalimada beritoole ah waa lagu soo bandhigayaa garoonka Santiago Bernabeu iyo Valdebebas, sida kelmadu macno u leedahay. Sidaabaa shaqo lagaa yidhaahdaa, iga jar iyo hay wareerin iyo yuutan ugalayaa iyo waa yaryareynayaa, waxaa kama shaqeynayaan. Janis waay haddii ay kusoo martana waa laga faa'iidaystayo, waa dharbaaxa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona ayaa go-aan kama dambaysa ka gaari doonta xidiga Romeo, kaasoo iyagu ay doonayaan inay qaataan. Wararka laga helayo waxay tilmaamayaan Romeo safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona inuu xoojin doono, sida kelmadu macna u leedahay. Wararka laga helayo waxay tilmaamayaan Sport caawi ay qoreyso, maamulka ayaa push garaynaysa Romeo heshiis inay la gaaraan, isla markaana waxay bixin doonaan 8 ilaa 5 milyan. Ka waran Barcelona? Waxaa dhib ku ah cash dhan ma haysato. Mushkiladda fiiri, 5 milyan ilaa 8 milyan ayay dhib ku tahay. Ka warran inay bixiyaan oy rabaan heshiis inay ka gaaraan dhinacyadu ay wada hadlaan. Barcelona waxay rabtaa, ka warran, Girona inay hoos u dhigto 5 ilaa 8 milyan lacag udhexaysa oo laga doonayo. Ka warran duruuftay ku jirto? Marka ma sahlana, marka duruuf adag bay marka Barcelona. Taageerayaashu inaa u sabartaan naadigiinu idinma hureyso, sababtoo ah.
Heerkaas bay maraysaa duruufta adag ee kooxda ku jirto. Wararka laga helayo waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta ee markaasi Everton wiilkeedii Dele Alli ahaa waa u laabtay. Dali waa mixnad la yar, mixnad yar meel la dhigay waayo, waa weyn yahay haddaan idhahdana dembi ma umalayn maayaba dhib kale inuu ka jirayo. Ha, ninkan ayaa durbo bilaaba maalintii ugu horreysay. Besiktas buu isagu aaday, waa soo fashilmay, waa yimid. Hadda wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxdana markaa waqtiyada soo aadan ula qaato. Markaas weliba waxaa leeyahay xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Dele Alli wiilkan isagu diyaar inuu yahay xilciyaareedka markaa isagu naadiga Everton, laakiin saacadaha soo aadan waxaa dhici kara heshiis oo dhinacyadu isugu iman karayaan, isla markaana isku fahmi karayaan. Laakiin sheekadu waa faanoole fara kama qodna, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka warku waa dhan yahay, sidaas baana la tilmaamayaa inay noqon doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain wararka laga helayo waxay si rasmi ugu dhawaaqday wiilka lagu magacaabo Milan Skriniar. Milan Skriniar kadibna waxay maanta mar kale ku dhawaaqday saxiix kale, kaasoo ah Marco Asensio. Ummadda wax fiican bay soo qaataan, wax fiican bay gataan iyagu. Markaa wax aan waxay meelay ka yimideen la garanayn oo xitaa kuwii lahaa soo nacay way la wareega, markaasay kuleeyihin heshiis baa naga fashilmay akhri. Marka PSG waa bilaa qorshe, naadi bilaa qorshena meel ma tegayso. Markaasi Asensio waxaa leeyahay wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in isagu ilaa 2026-ka uu lasii joogayo naadiga kubadda cagta ee PSG. Bedelkeeda Malaki intii uu ka tirsanaa waa kasoo dhammaaday oo rasmiyan sidaas bay sheekadiisu noqon doontaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi wararka caawa la helayo aad bay u fara badan yihiin, laakiin war baan kaaga hayaa. Atletico odaygii Simeone ahaa waa nin aada loo garanayo, isla markaana garanaya xidigaha kale xulashadiisa markaasi ama xulashadoodu. Wuxuu qaadanayaa maanta xidiga cajiiba, xidig haddaan kuu sheego maskaxdaada xitaa uu aadan imagine garayn karin, waana xidiga Atletica ka tirsan, ninka la yidhaahdo Pierre, waa Pierre Emile Højbjerg. Højbjerg Denmark buu isagu u dhashay, waa naadiga Spanishka baa danaynaysa, isla markaana raba markaasi Champions League inuu ciyaara buu rabaa. Ani Conference League iyo ku kasii hooseeya habeen kasta kama ciyaari kara, ciyaal bacaadkii waxaas waa kasoo daalay buu yiri. Marka Atlético Madrid ayuu isagu u biiray, si ama ugu biirayaa oo hadalabaa markaasi u soconaya. Atleticana way danaynaysaa. Waa laacib shub ah ninkaas. Ninkaas hal mushkilad buu qabaa: kubad u dhiiba ha u dhiiban ee meel dheer ige ha dhihin, ii jooji dheh, waa ku fiican yahay, waa ku joojinaa. Laakiin lugtiisa kubadda markay timaado baaska qeysa jan naqanayo aa leedahay halii doono ma de ma waxbaa ka doonan see waay. P ninkii ahaa markaasi Granit Xhaka rasmiyan waa soo dhamaatay markaasi, waa see waay, waa rasmiga, waa iska dhow, wax dhibana jirin. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal waxay markaa dirtay laacib cajiiba, 25 milyan oo v a ku heshay ninkan. Ka war intay u socotaa Granit Xhaka oo a kusoo xamaalateen oo idiin shaqeeyey oo da-daa jira aa 25 milyan ku hesheen. Arsenal sida loo ganacsada waa baratay. Arsenal sida dhaqaale loo sameeyo way garanaysaa. Marka 25 milyan bay ku helayaan dhan, 5 sano heshiis buu saxiixayaa ilaa 2028. Isaguna Bayer Leverkusenkiisu waxa waaye the green lightka in la diro markii Rice yimid oo heshiiskiisa la dhamaystiray baa markaa kana la dhamaystiray. Markaas war baan ku hayaa, wax dheef ilaah u qabtaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay heshiis la gaartay saxiix kale. Haddaad ogeyd Mount, United saxiix kale bay la gaartay caawo, waana wiilka lagu magacaabo Andre Onana. Heshiis waqti dheer baa laga saxiixayaa, rasmi ahaan baa maqli doontaa dhowaan. Inter maanta waa iswaalwaaleysa, lacagta waa loo kordhiyay. Hadda labada naadi weli heshiis mayan gaarin. United waxay diyaar u tahay 50 milyan miiska inay saarto. Ol 39 milyan ay soo taagnaayeen, soo ma? Waa soo guureen maanta, waa soo garguurteen, 50 bay yimaadeen, 45 kaasha iyo 5 isbedeladiisa ama 5 mustaqbalka markaasi abaalmarada qaabab kala duwan lagu bixin doono. Inter waa diiday warkaas, waxay tiri 60 milyan siya, ha haddii kale oo lagu kala tagaa meesha dab iyaan la kala qaadan. Warku waa cad yahay. Inter waxay leedahay ma rabta inaan heshiino, ha siya qiimaha. Marka halkaa baa la kala joogaa, isbeddel baa dhici kara.
Waa la isku soo dhowaan karaa, waa la kala fogaan karaa. Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxaa la heshiiska shaksiga ayay iyagu markaa la gaareen, almost waa gabagabo markaasi. Marka waan arki doonaa, xidigo badan baa ka tegay, Tafared iyo kuwo kale waa bixi doonaa baa leey. Naadiga kubadda cagta Arsenalna waxay dhamaynaysaa saxiix kale, wiilka la yidhaahdo Jurrien Timber. Timber ma isagu waa ka dhaman karaya kooxda kubadda cagta ee markaasi naadiga Ajax Amsterdam. Jimcaha waxaa leeyahay heshiis buu saxiixayaa oo beritola, isla markaana tijaabada caafimaadka buu isagu ka gudbayaa, kadibna dee London buu isagu u safrayaa. Caawa buu soo safrayaaba isagu, berito London buu isagu joogaaba. Waa la booking gareeyey xitaa waqtiga jadwalka tijaabada caafimaadka uu marayo, waa isku dhamaatay. Arsenal idinka koob ka caawa marka xilciyaareedka dambe ha laga caawo. Marka Arsenal u dhawaada, Arsenal qaac bay idinka kicin doontaa. Arsenal waxaad arkeysaa koox adag oo shub ah oo tabar aan loo helin bay noqon doontaa marka, oo weliba laga yaabo marka xilciyaareedka dambe. Waa nooc xilciyaareedka dambe idinku Arsenal baa idinka iska waawaabsanaysin. Ka warram wararka aan idinkaga hayo Chelsea. Chelsea heshiiskii Moises Caicedo waa ku dheeraaday, laakiin wadahadalo baa soconaya. Dabcan Caicedo heshiis waa Mr Yes Man baa la yihahdaa. Adi hadda utagta hadda kulani waa leedahay naadi oo halkaas ka dhisan oo halkaas aan rabo inaan ku ciyaarsiiyo, yes ugu dhahaye, imo leeshii kuwaas. Isaga yes waa mid kasta, yes waa kii kusoo hormaro raaca. Markaa dhow hadda naadiga Chelsea yes buu yiri, markaa isagu waa ogolaaday oo dood badan kama taagna markaas, laakiin waxay dood ka taagan tahay heshiiska labada naadi. Waxaa Brighton baa la mari la-ay. Brighton mahayne mushkiladda markaasi maaha oo Chelsea iyo Brighton baa weli ilaa hadda meel wax isla dhigi la. Markaa iyaguna waa isjiijiidayaan, laakiin meel bay isla keeni doonaan. Markaa iyaduna waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Aad baad umahadsantihiin. Xubintan waxay ahayd xubinta koowaad, xubin labaad bay noo balano iyo sheekooyin xiisa badan. Si jeer garee saaxiibada la wadaaga. Maalintu ama habeenku haydeen wacnaado.